Soo dhawaada walaalay qaaligaas aa ujeediin, waa idin soo kokoobay videoga dhammaysta. Fuul waaye wixii aan cabi lahaay quraacda ka hor, kadib intaan jimicsiga sameynin, iyo quraacdeydii waxaa ka sameeyey, iyo insha Allah qadadii wixii aan ka samaystay. Daawasho wacanaa idin dhaha videoga bilow ilaa iyo dhammaad, idinkana dhiirigelina idin noqonaysaa insha Allah. Waa challenge-geenii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabi, ee soo dhawaada, gacan furni qalbi saafiya kusoo dhawaada. Haddaa igu cusubtahay subscribe, gambaleelkana furo, comment, like, share, wixii fikirkaaga hoos iigu reeb. Walaalaha channelkada looga soo biiray iyo kuwii hore ila joogayba waa wada mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhahna marnaba kama daali doone. Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, saa ujeediin jimicsigii aan sameynayaa. Waxaa rabaa inaa idinla share gareeyo. Intaana ujeediin waxaa ii yaala caano yara, wax yar ka isticmaali doono quraacdeena waay kaasna boorash iyo biyahan insha Allah asagana aa chia seedka iyo liin dhanaanta ka sameysan doono iyo wixii kululaa aa cabi lahayn. Waxa kuleelka haddana maanta qorfo shiidan waaye kaas, qorfahaas shiidan qaandada yar haafkeeda ah waaye, qaandadan qaandada yar way kasii yar tahay, iyo liin dhanaan iyo biyo kuleel aa isku darsanaa. Haddaa qarfaha haysanin sanjabiilkaas meesha idinku tusaayay aa ku bedelan kartaa. Maasha Allah, jeex liin dhanaan kusoo darsaday, biyo kulul ayagoo qandac ah cabaa. Markaa cabo kadibna banaanka aadaa, xoogaa yar waa soo almiinteena, waa soo orordaa. Kadibna saa hore idinkugu sheegay, intaan banaanka aadin qofkii rabo sokortaas horta ku darsan karaa asxaabta, wax yar uga darsan karaa. Haddana wax yar liin dhanaan ku darsanaa. Markaa cabo banaanka aadaa, jimicsi yani carcarar ama guriga dhexdiisa aa ku sameysanaysaa. Kadib markaa soo noqotidna quraacdaada cunaysaa maho. Calooshana saa hore idinkugu soo sheegay faasiliina marine, bacaa ku xiraysaa, bahalka la gashanayo bantaajada camal ahayd oo sida garanka oo kale, taasaa ku xiranaysaa. Kadibna jimicsigaadaa sameynaya, haddaa guriga ku sameyn lahayd iyo haddaa banaanka aadi lahayd. Haddana digsigiyaa soo saartay, waxaa rabaa quraacda inaa idinla share gareeyo. Videoga waa quraacdi iyo maxay ahayd iyo qadadii aan isku soo daray insha Allah. Boorashkana marka intaasaa soo darsaday. Boorashka asxaabeed, dad qaar waxay isleeyihiin boorashka maxay ahayd miisaankuu zaa'idinaa, laakiin miisaanka ma zaa'idinaayo. Siyaabo badanna waa laysugu caateeyaa oo waa loo samaystaa. Hadda maanta qaybtaana idinla share gareeyay. Saa ujeediin biyo iyo boorashka waaye, qaandada haafkeeda oo sokorta waaye, oo sokorta oo brownka ah waaye, sokorta madow. Haddaa haysan malab waa ku darsan kartaa. Mararka koog way kugu adagtahay inaa horta sokorta iska joojisid, laakiin waa la qabsanaysaa. Boorashkana biseel badan maba u baahno, dadka cadaanka sidiisa ay ku cunaan. Asxaabta qaaliga ah, saa ujeediin kartoon yarna meeshaan wuu yaalaa, casho ahaana ka dhiganaynaa kartoonkaas. Caano oo low fat ah ku darsanaynaa asxaab. Hadda caano yar ku soo darsaday maadaama caanihii oo fatka eberka ka ahay uusan ii oolin maanta, marka ma iska badin, wax yar caano leh ku daray. Insha Allah kaasna waa idinla soo share gareyna. Haddana baaquligiyaa ku shubtay, waa ujeediin sidaasay noqotay maasha Allah. Waxaa korka uga soo darsanaa chia seedka. Chia seedka waxyaabo badanaa loo isticmaalo oo laysku caateynaa, aad iyo aad u fiican yahay. Raashinka marka aa cuntidoo kale xitaa calooshaada mashiinka habeenkii oo kale qofkii cunto cuno oo culus, dadka is caateynaya ma ka hadlayo, dadka kale haddii ay cabaan biyo ku darsadaan mise caano, mashiinkaas caloosha dib ay u shaqeynaysaa shaqadeeda, maadaama habeenkii la hurdaayo aysan shaqeyneynin caloosha. Maasha Allah asxaabi, haddana caageygiyaa biyo kusoo shubtay. Waxaa sameysanaa hal qaando oo chia seed ku darsaday iyo waxaa ku darsanaa liin dhanaan ah soo yaryareeyay. Biyahaas yacni mar walba cabaa, mar walba oo yacni biyo ah u baahdo meeshaasaa ka cabaa. Biyaha hadday iga dhamaadaan biyo kale kor uga darsanaa. Chia seedkan markii uu rado oo muxuu ahaay oo yacni hadduu yacni qaleel waaye, laakiin markuu rado uu biyaha laqo hoosuu fadhiisanaa. Mar walba aa biyaha ka shubanayan waa luxluxaa. Saa ujeediin hadda quraacda waa tana fuul waaye. Wixii aa cabi lahaay iyo quraacdii iyo biyahaygii waa biyahaas mar walbo waa cabeynaa insha Allah.
Marka insha Allah waa kana, ka faa'iideysta. Abaayayaal badan way isoo weydiiyeen. Marka insha Allah anigana waa dadaalaa inaan mar walba soo post gareeyo, aan soo share gareeyo. Waa kana, saa ujeediin, qandac yar oo hadda noo noqday. Marka waa kana, hal mar aana video ka dhigay. Waa caba, markaa cabo quraacdeeda waa daboolanaa, banaanka aada 10 daqiiqo kadib aa soo noqonaa, kadib aa quraacdeeda cunaa insha Allah. Qofkii rabo cornflakeskan malaha wax fat malaha, waxyaabaha laysku caateeyo waaye. Qamadiyuuna ka samaysan yahay. Wuu ku casheyn karaa misna quraac wuu ka dhigan karaa, asna wuu isticmaali karaa insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabey, ka faa'iideysta, waana mahadsantiin sida wanaagsanaa ila socotaan mar walbo, waa idinkaga mahadcelinaa. Fruuto yara korka uga soo darsada, saa ujeediin, fruutada oo qoyaanka oo ku darsan kartiin. Ana laakiin tan qalalan waaye, tan qalalan macaan badan ma laho. Mooski waxyaabahaasna waa ku jarjaran kartaa. Waa kana, saa ujeediin, alaabteeni kale maasha Allah ku dhahay. Maalmaha hore le waa, kadibna waa la qabsanaya insha Allah. Haddana qadadeena u gudgaleynaa. Maasha Allah walaalay qaaligaasa ujeediin, chickenka oo waxaa waaye kan oo jiirka ah oo shafka ah waaye, aa soo dhaqay, qal iyo cusbaa kusoo dhaqay, kadibna waa soo jarjaray. Tanna waa qudaarta baceysan waaye. Xaggan waxaa igu jarjaran toon iyo basal. Waa kana, maasha Allah. Haddii aad rabtid inaad iscaateysid, waa inaad ka fogaataa saliidaha badan, sokorta badan, waxyaabahaas inaad ka fogaatid waaye. Wax yariis oo waxaa kusoo daray oo saliid olive waaye. Saliidda cadeeda iska dhaaf, saliid oliivada ku bedela insha Allah wax walba aad sameysanaysid. Qadada saan u sameysan kartaa, waxaa u sameysan kartaa qamadiga oo kaleeto u sameysan kartaa. Marka haddaan waxaa hormariyey digaagi ama chickenki ama dooradii aa hormariyey. Waxaa rabaa wax yar inay ii shiilmato. Basasha ma hormarin, maxaa yeele waa kaas biyaha sii dhale maho, inay dhashiga noqotaa diidaa basasha iyadoo xoogaa nool nool. Chickenkana maba u baahno biseel badan. Waxaa kusoo daray wax yariis oo huruud ah, wax yar oo xawaaji ah iyo wax yariis oo cusbe ah, dhanag yar noo siinayso. Cusbadana inaa iska yareysid isku day ayadana insha Allah. Qofka cusbo la'aan wax ma cuni karo, laakiin waa inaa iska yareysaa. Waxaa kusoo daray haddana filfil madow. Haddana waxaa kusoo darayaa, saa ujeediin, xabad basbaas ah waaye. Basbaaskana maasha Allah isagana wuxuu ka tirsan yahay waxyaabaha oo maxay ahayd baruurta shiilo uu ka tirsan yahay. Xoogaagan yarka ah waxaa kusoo darsaday qudaartii oo baceysneed. Intaan hadda aad samaysatay, qofkii rabo baastada madow inuu sameysto wuu ku kor cuni karaa, ama bariiska madow, ama muxuu ahay qofkii jabaati rabo, maxay ahayto, sabaayad rabo, burka madow wuu ka sameysanaa, kadibna korka uga cuni karaa. Maasha Allah asxaabi, waatan waa soo daboolay. Karis badan looma baahno. Qudaarta in maxay ahayd ee nahda ka dhimata ma la rabo, oo yacni wixii dhan faa'iidada ay lahayd ay ka dhimato looma baahno, ay jajabto. Marka xoogaa yar leh waa lagu huurinaa, biseel saas ma u baahno. Qudaarta waxaa jirtaa kuwo cusbo lahaa jira xitaa. Iska ilaali marka intaa cusbo badan iskaga dartid wixii aad karinaysid oo kana cusbo oo lahaado, zaa'id dhanaan oo kaaga noqdo ma fiicno. Maasha Allah walaalay qaaligaas aa ujeedi sida quruxda badan leh aa usoo karinay. Wax qoyaan iyo wax dheecaan iyo waxay leedahay malaho. Iyo ansalaatadeena intaa haddaa ku qadaysid, biyo badanna cabtid, aa jimicsina samaysid, maasha Allah ku dhaa maalin walba kala bedelinaysaa. Rooti kaliya ma cunayso sooma, maalinba shay aa cunaysaa. Hadda simple ahaana labada xabo rootiga idinkugu soo dhigo waa ujeediin, laakiinse maasha Allah aad iyo aad ay u badan tahay, waana cunto healthy ah. Saa ujeediin, waa kana biyahaygii mar walba aa shubanayo, saasaa u ruxruxaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa muxuu ahaa riixaanta iyo qajaarka, ayadana sidoo kaleeto waa isticmaali kartaa. Fruutana laazim waa inaad raacsatid mar walba aa cunto cunaysid. Haddana mooskaana idin soo dhigay, simple ahaan idinkugu soo dhigay. Waxaa haystid ama beera ama tufaax ama canab aan ku darsanay insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada insha Allah. Haddaa video ka heshay, sii share gareeya, asxaabtiina la wadaag, wixii fikirkiina hoos igu reeba inaad ka hesheen videoga in kaleento. Waana mahadsantiina idin dhaha sida wanaagsan ay ila socotaan iyo commentiyadiina, ducooyinkiina, ilaa ajri xasanaad ha idinka siiyo. Maasha Allah, waa kanaa, indhaha way soo qabanayaan, way soo jiidanayaan. Intaa video mid lamid ah ku kulmi doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.